أنا من سوريا يا أخوان، وأبي صايب عينه بالحرب يا أخوان. الله يبارك فيكم، جزاك الله خير.
الله يبارك فيكم، ساعدونا، الله يساعدكم يا رب. المسلم أخو المسلم يا أخوان، الله يبارك فيكم. أقسم بالله زوجي بحاجة لعملية.
Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaa. Waxaa nala joogta hooyo Suuriyaan ah oo dhibaataysan. Hooyadaa waxay doonaysaa in lasoo saacido, lasoo garab istaago. Qof walba maanta wixii uu ku awoodo uu ku saacidi kara, Ilaahay dartiisa lagu soo saacido, muuqaalkaana loo share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waxaan idinka codsadeena qof walba oo fariintan soo gaarta inuu sii faafiyo, siina share gareeyo si Ilaahay dartiis ah, ajirna uu ku shaqaysto. Maanta waxay halkaa u fadhiso waxay tahay xaalad adag oo haysato, xaaladaasi oo ay usoo bandhigayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah ee daawanayso. Marka maanta hooyadan haddii aad saacidayn karto $1, $2, nus dollar, wixii aad adiga ku saaciday karto inaad maanta usoo dirto si Ilaahay dartiis ah, adigoo fiirinaya wanaaga, adigoo fiirinaya adduunya iyo aakhiraba inaad ku liibaanayso. Wax walbana waxaa wanaagsan in Ilaahay dartiis loo sameeyo. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee wanaaga jecel waxaa leenahay hala soo garab istaago baabada, hala soo taakuleeyo, hala soo saacido, hala soo caawiyo. Takalam Soomaal, tafadal.
السلام عليكم يا أخوان، رمضان مبارك. أنا أختكم من سوريا يا أخوان. زوجي تصاوب في الحرب وفقد عينه في النظر، عين واحدة لا يرى فيها، هو محتاج الآن لعملية. عينه الثانية تضعف في النظر يا أخوان، وأنا ما أريد أنه زوجي يفقد نظره، أقسم بالله يا أخوان، والآن بحاجة إلى عملية. الله يبارك فيكم، ساعدونا، الله يساعدكم يا رب. المسلم أخو المسلم يا أخوان، الله يبارك فيكم. أقسم بالله زوجي بحاجة لعملية، هو بس عين واحد لا يرى فيها والثانية يعني تضعف النظر. أنا محتاجة أنه أجري العملية لزوجي كد لا أفقد نظره. الله يبارك فيكم يا رب.
Marka waa ujeedaa sawjkeeda ama ninkeeda dagaalka inuu ku dhaawacmay oo Suuriya, maantana ay u baahata garab istaag iyo caawinaad. Lambarkeedana waa kan, waa arkaysaa, lambarkaan ayaa ugu soo diri kartaa wax walba oo aad ugu talagashay, $1, $2, nus dollar. Akhi, takalam.
السلام عليكم يا أخوان، أنا من سوريا يا أخوان، وأبي صايب عينه بالحرب يا أخوان. الله يبارك فيكم، جزاك الله خير.
أنت رقم؟
14.
188.
188.
08.
08.
24.
24.
Marka lambarkeeda waa ka furaha waa 188 08 24. Furaha waa 1880824 ayaad kala soo xiriiri kartaa. Wixii alaala waxaad ugu talagashan ugu soo diri kartaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan inay soo garab istaagaan. كم يوم الصومالي؟
لي 4 شهور هنا.
أربعة.
آه، لي 4 شهور هنا ساكنة في مقدشو. بس أنا آه، أنا أبيع عطر وتسبح يا أخوان، هذه التسبح أدور للناس عطر وتسبح، بس الآن يعني أريد بس إنه مشان إجراء العملية.
أنت في الصومال؟ مشكلة.
بس مشكلتي العملية، أنا أبيع عطر وتسبح وأطعمي أولادي والحمد لله عايشين، ولكن زوجي ضعف عينه الثانية، ولا أنا لا أريد أن أفقد نظر عين جوزي أبدا.
كم أولاد؟
عندي لبو ولد، هذا ولد واحد ثاني عمره 11 سنة.
Marka waxay leedahay laba oolaada dhalay, ninkeedii wuu ka xanuunsan yahay, tusbax iyo cadaray wareejisaa, mana ku filna nolosheeda. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo dhan waxay ka codsanaysaa in lasoo garab istaago, lasoo saacido, si Ilaahay dartiis ah lagu soo saacido. Qof walba oo muuqaalkaa daawanayna soo caawiyo walaalaha Muslimiinta ah dal iyo dibidda meel walbay joogaan in lasoo garab istaago. Waa saaxiibkeen Catooshar Kaamirma Gaduudo. Walaal, ka qayb qaado caawinta walaalahan dhibaataysa.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street.
Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.